Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waliyaa waagi Farmaajo uu madaxweynaha ah, maxaan mucaarad u ahayn? Ileen bahashu haddaad kursiga ku fadhin dhibaata ku haysato. Bal fiiri waxa dhacaya meeshaan.
Hawiye nacallaa Soomaali ku yaal, magaca Soomaali nacalatallaahi Soomaali anaa idin si fiican dhegeys, nacalatallaahi magaca Soomaaliba. Soomaali manin annagu, Puntland baan ahay anigu, Puntland baan ahay. Imaaraad waa wiil Daarood oo bini Haashima wey, runtaanaan kuu sheegay. Hawiye Soomaali maahi, maanta laga bilaabo raalli baad ahaanaysaa. Imaaraad waa aniga walaalkay weeye, naftaydii weeye.
Ha biqlaysoy. Bismillaahi raxmaan raxiim. Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa waxa u kala dab qaadaya Etoobiya. Etoobiya ayaa soo faragelisay. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu telefoon kula hadlay Abiy Axmed, isagoo oo weydiistay in uu kala dhex galo Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Baraha bulshada waxaa qabsatay Saqraangeystir lilaado oo la rumaysan yahay inuu ka mushaar qaato Saciid Cabdulaahi Deni oo ooyaya, isaga oo ku dhawaaqaya inay ka baxeen Soomaalinimadii oo Soomaali ahayn. Waxa uu leeyahay Saqraangeystiir: "Soomaali mihinalala, Soomaali ma rabno." Soomaali daa rabin, yaa ku raba adig? Balaayo ur badan, yaa ku raba Soomaali? Yaa ku raba? Ma Soomaaliya u baahan? Soomaalinimada adaa u baahan ma iyadaa kuu baahan? Balba haddaa qolo kale noqonayso. Waa yahay, waxa weeye xaaladdu way sii adkaanaysaa. Reerka Hawiyaha waxaa laga yaabaa inay qiiro Jabaan badan qaaday. Waxyaabaha qaladaadka dhacay waxaa ka mid ah in wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya uu tiifiyada Carabta ka shaaciyey in la duqeeyo Somaliland, taasoo ka dhiga dadka Isaaqa in la laayo iyo wixii la degaba. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheeganayso Somaliland inay mataqaanaa ayagu hoos timaado oo dowladda federaalka ay ka tirsan tahay, see lagu layn karaa dadka? Sheekooyin kale xiisaha le waxaa ka mid a Isaaqi beenta loo sheegay ee layidhi e-visa waa ka maarataan ayaa waxa ay muuqaalo ka soo duubayaan Bole International Airport ee Addis Ababa, iyagoo lagu qasbay baasboorro Ingiriis ay wateen oo lagu qasbay inay qaateen e-visa ama aysan aadi karin, u duuli karin Somaliland. Xaaladdu way sii adkaatay. Barihii bulshadaba ooyin baa qabsatay. Saqraangeesdiroo ooyaya, Isaaqiyoo ooyaya, kuwaanoo faanaya, balaayo dhan baa qabsatay. Laakiin xaqiiqada waxay tahay in duulaano qorshaysan ay ku wajahayn Somaliland. Inay ka warqabaan, inaysan ka warqabin, Allahu aclam, laakiin duulaan baa ku qorshaysan. Madaxweynaha Somalilandna mar uu hadlo wuxuu sheegay warqadda uu qoray Netanyahu warqado lamida inuu u qoray Boqor Fahad, Erdoqaan iyo rag kaleeto oo madaxa oo Islaam ah, hase yeeshee ay ka soo jawaabi waayeen oo uu u soo jawaabay Netanyahu oo kaliya. Waxaa la sheegayaa in sirdoonka Musaad ee Israa'iil ay xarumo waaweyn ka samaysteen gudaha Somaliland, gaar ahaan Berbere iyo Hargeyso. Daaroodkuna aad bay u faraxsan yihiin maalmahan. Hawiyuhu aad bay u qiiraysan yihin, Daaroodkuna aad bay u faraxsan yihiin. Daaroodku waxay aad u faraxsan yihiin in Isaaqa la laayo oo lagu duulo oo dadka loo muujiyo inay Yuhuud raaceen oo la dhibaateeyo yay Daarood ku faraxsan yihiin. Hawiyuhuna waa iska emotional si tahay, ayagu Soomaalida mas-uul ka yihiin, waa kuwaa Laascaane isku guray ee halkaa ka soo shirbaya. Waxay u dagaalamayaan iyo waxay u dhimanayaan iyo qorshahooda midna ma yaqaanaan. Ayadoo Shabaab uu Muqdisho hareerihiisa fadhiyo yay Laascaano ku duulayaan. Ayadoon aadaya baa la xorayn yay Laascaano u aadayaan inay Isaaq laga weeraro. Waa siyaasadda Hawiyaha wey, waa iska emotional. Ha dagaalkii Khawaarijta lagula jiray ayaa la jihaynayaa. Hase yeeshee bal muuqaalka ila daawada.
Ethiopian Airline dambe oo Hargeysa timaada haddaad yeeshaan Hargeysa flight dambe oo yimaada, waxa weeye waxa ka dhacad arki doontaan. Baasaboor Somaliland iyo kii Britishkee boqoradda, saddexdaas nin sita oo lagu yidhaaho e-visa lagaa doonayaayo, Xasan Gurguurta iyo Xuub Caara ay soo dhigeen. Ma kuwaasa aniga ii taliya? Raggii ii talinaya aniga ha soo dhigaan, ha joojiyaan diyaaradda. Flightkaas maanta soo baxay wixii ka dambeeya waxaad ku tiraan ha soo bixina, ha noo imanina. So e-visa ma doonaysaan? Qolada e-visa u taga airportka reer Somaliland oo airportka Addis Ababa ayaa ku xanibaya counterkii wakaa diyaaraddii Hargeysa tegaysay.
Waxaa lagu khasbayaa inaan qaato e visa. Baasaboorkaygii Britishka waka, kii horee dhacayee dhinaca ka go'an waka, kii Somaliland waka. Ma been baa naloo sheegayaa mise waxa weeye waa nalwaalaya? Haddaan bas soo raaco, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan Xasan Gurguurta shilin jeebkayga ka baxo helayn, laakiin dowladdeedaan iminka la xisaabtami doonaa. Ma been baad noo sheegaysaan? Ethiopian Airlineta ka joojiya Hargeysa, ka joojiya. Maxaa ku filan maalin keliyaad ka joojisaan? Maxaa la abood ku yaala? Haddii kale baasaboorkaa tuur, waxaad igu tiraan tuur. Baasaboor Somaliland anoo sita oo la yidhaho e visa Xasan doonaya ayaa la doonayaa. Haddaba waan sheegay arrinkaasuna waxa weeye miidiyahoo dhan ha galo. Haddii Ethiopian Airline la jooji waayo, waa laynaga adag yahay.
Waayahaye, Saqaraangeestiirna waa ooyaya, afka furta ooyin, indhihii ilinaa ku soo istaagtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waliyaa waagi Farmaajo uu madaxweynaha ah maxaan mucaarad u ahayn? Ileen bahashu haddaad kursiga ku fadhin dhibaata ku haysato. Bal fiiri waxa dhacaya meeshaan.
Hawiye nacallaa Soomaali ku yaal, magaca Soomaali nacalatallaahi Soomaali anaa idin si fiican dhegeyst. Nacalatallaahi magaca Soomaaliba. Soomaali manin annagu, Puntland baan ahay anigu, Puntland baan ahay. Imaaraad waa wiil Daarood oo bini Haashima wey, runtaanaan kuu sheegay. Hawiye Soomaali maahi, maanta laga bilaabo raalli baad ahaanaysaa. Imaaraad Waa aniga walaalkay weeye, naftaydii weeye, kana tegi maya Boosaaso, halkaas fadhinaya.
Ha biqlaysoy.
Reer Somalilandna hal baan la isgaarsiiya fariintaas. Dee horta idinkaga sheekeynaya, idinku niman wixiina meel dhigtay baa tihiin, niman waxooda meel dhigtay baa tihiin, oo idinku hadda dardaaran uma baahnidiin. Yaa qiira jabaan iyo ajanabi waay. Imaaraad Soomaaliya horumarkeedu diidan yahay, Imaaraad Soomaaliya dhibaato ku yahay.
Ha biqlaysoy, ha biqlaysoy, ha biqlaysoy, nabaadiinaya nooli kulantale, ha biqlayso.
Ethiopian Airline dambe oo Hargeysa timaada haddaad yeeshaan Hargeysa flight dambe oo yimaada, waxa weeye waxa ka dhacad arki doontaan. Baasaboor Somaliland iyo kii Britishkee boqoradda, saddexdaas nin sita oo lagu yidhaaho e visa lagaa doonayaayo Xasan Gurguurta iyo Xuub Cara ay soo dhigeen. Ma kuwaasa aniga ii taliya? Raggii ii talinaya aniga ha soo dhigaan, ha joojiyaan diyaaradda. Flightkaas maanta soo baxay wixii ka dambeeya waxaad ku tiraan soo bixina, ha noo imanina. So e visa ma doonaysaan? Qolada e visa u taga airportka reer Somaliland oo airportka Addis Ababa ayaa ku xanibaya counterkii wakaa diyaaraddii Hargeysa tegaysay. Waxaa lagu khasbayaa inaan qaato e visa. Baasaboorkaygii Britishka wakaa, kii horee dhacayee dhinaca ka go'an wakaa, kii Somaliland wakaa. Ma been baa naloo sheegayaa mise waxa weeye waa nalwaalaya?